Oo Al-Shabaab ka fadhiya haddana laba beela gudaha ku dagaalama, taas waxay ku tusinaysaa in Al-Shabaabkii lug ku leh dagaalka. Horta odayaasha Al-Shabaabka geesaha ka jira tegi ma karaan, in Xamar odayaal ka taga bay sii noqonaysaa, waayo kuwaas hadday afaarahan dagaal ama dowladda laba beeleed dhexdood galaan, waxay noqonayaan hashidantay galayaan, waayo Shabaabka ay kala xisaabtamaan. Suldaan dagaal ma ilaamiyo, suldaan waxba nidaam nabada uu ku shaqeeyaa. Warsamo uu riyaa uu sheegay, sheegay kaas Warsamo dagaal gal cid dhihi maayo oo caalamka uga aqoonsan oo Soomaaliya uga aqoonsan way waa laba beelood adduunka uga aqoonsan. Abdaayow, wadanku salaama. Xaaladda waxay u weydiinaysaan shalay ka dhacday degmada Qoryooley. Shalay Qoryooley waxaa ka dhacay dagaal ay ku waaberisatay ilaa ashihii habadda way socotay. Habadaasin waa may ahayn habad u dhexeeyo oo ciidan dowladeed iyo Al-Shabaab may ahayn, waa dad laba beel oo walaala ah oo deegaan ah. Marka habadaas shalay cidda soo qaaday beelaha kale oo degan magaalada qayb ka mid ah ay weerar soo qaaday, oo ciidan kale ayagana beelaha oo ka tirsan jidii Garra magaalada dhinaca kala jooga. Marka dhinacan waxaa joogay oo Buulsidow ilaa Xalala ciidankan oo jiida madaniga ah amniga ayaa ku sugay halkaas. Amniga meesha ayaga amniga ka hay waxaa soo weeraray dadkan ayagan walaalaheena ah Garra oo habadda soo bilaabay.
Waa tahay. Marka labada beelood halkaasi wada degaa maxay isku haystaan?
Labada beelood arrimo kale isku haystaan. Waxaa ka dhacay halkaas oo sanado ka hor daliila ka dhacay kala duwan. Mar waxaa ka bilaabatay miinooyin oo Al-Shabaab ku aasay magaalada gudaheeda oo rag badan ay ka dhinteen oo ka naf waayey. Kabacdi waxaa dhacday ciidanka dhexdiisii waxaa ku bilaabatay israsaaseen oo kala shaki ah abuuray. Kabacdi dagaaladaasi intaas kala ma ka akaanan, waxaa noqday mid ballaaran, waxaa sii bedeshay in lais ugaarsado reer reer iyo beelbeel laisu ugaarsado meesha ka dhacday. Dagaalka waa sii weynaaday ilaa heerkiisii waa uu soo gaaray ilaa hadda intay taagantahay soo gaarsiisay. Dowladda federaalka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka qayb qaatay dib u heshiisiin, guddoomiyaha gobolka tagay, nabaddoonaa tagay, ay ka qayb qaateen iyo odayaal dhaqan. Arrintaasi waa la hadliyey. Kabacdi heshiiskaasi ay soo jiro magaalada oo ciidamada isla jireen magaalada gudahooda isla noolaa. Haddana waxaa dhacday ciidan ka tirsan afar nin oo u dhashay beesha Jiida ayagoo maqaaya ka fadhiya oo ku fureen dadkan ayagan oo beelahan walaalaheena ka mid ah ayagan Garah oo afartan nin goobyaal ka dhigay. Kabacdi intaas kale kama akaanan, arrinta way soo gurguurtay, marba heer ay soo gaartay. Haddana waxay soo gaartay in dagaal iskorimaad ay ka dhexmaro gudahood ciidamada, haddana dafacyo kala xirtaan. Arrintii ilaa hadda ay sii taagan tahay, cid dhex gashay ma jiraan, odayaal taga ma jiro, dowladda federaalkaan tagin, maamul goboleedka Koonfur Galbeed aan ka qayb qaadan. Xabadda ilaa hadda socotaa. Marka khasaare dhimashadii dhaawac dhinacyada isgaarsiiyeen. Xabadda ilaa shalay ay socotay ilaa ashihii 12-ka waxaa bilaabatay shalay, ilaa waxay soo gaartay 3 saac ashihii xabadda way sii socotay.
Waa tahay. Mid ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamaya oo shalay la hadlay TV-ga wuxuu tilmaamay in laga gardaran yahay oo weer lagu soo qaado qudhooda. Taasi maxaa ugu jawaabaysaa?
Maya, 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 arrintaasi waa been. Haddii waxaa la cadday karaa cidda weerar qaatay, waxaa la ogaan karaa xaggee joogto wey, xaggee xabaddan ka bilaabatay. Haddii xabadda ka bilaabatay ii sheeg dhankan Caargada haggeeda iyo oo ii sheeg buundada kale xabadda haddii ku bilaabatay, waa beesha kale ay Jiida weerar qaaday. Haddii xabaddii kasii bilaabatay Buulisiidow iyo dhawaada Xalanle iyo magaalada wadadan ii sheeg keligan Buulisiidow afkeeda magaalada meesha banaankeeda xabadda hadday ka bilaabatay, ciddan ayaa halkaasin amnigeeda kusugu jireen. Ciddanna waxay ku joogtay xaafadan Wadajir, buundada ilaa Argada dhulkan ayaa amnigooda sugayay. Ciddanna Jidda idan amnigeeda waxay sugaysay xaafadahan ii sheeg Xalanla, Buulisiidow ilaa dhulkan amniga ayaa sugayay ilaa Buuliishow. Marka maadaama amniga labada dhinac midba meel amniga ka sugayay, haddana beel ka mid ah haddii oo meeshii amniga ciddan ka sugaysay ee weerar kusoo qaaday, ee cidda weerar soo qaatay waa la garanaa mugti, waa la xaqiijin karaa hadda.
Waa tahay. Haddii labada beelood halkaas ku dagaalamay ay leeyihiin aniga weerar ma qaadin, aniga weerar ma qaadin, marka waa kuma cidda weerarka qaaday?
Maya, waxaa la xaqiijin karaa oo la weydiin karaa dadka deegaanka ah oo shacbigaa jooga, waa la weydiin karaa habadda meeshay ka bilaabatay, habadda ciddii bilowday waa la ogaan karaa. Waayo ciddii weerar qaaday waa la ogaan karaa, ciddii habadda bilowday waa la ogaan karaa, soo maa? Waa la cadday karaa. Waxaa jooga meeshaas dadaa jooga, shacabaa degan, dad oo shacbigaa lagu dul dagaalamaya, dadkaasaa og. Magaalada eber ma aha, shacabaa degan. Marka ciddii weerarka qaaday iyadoo macnaha cidba cid ku farfiiqaysay, haddana waa la xaqiijin karaa oo waa la dhihi karaa Cidda weerar qaaday waa cid habela weerar qaaday, waa la dhihi karaa, waa la caddayn karaa, farta waa lagu fiiqi karaa.
Waa tahay in muddo ah ay ku soo laabatay degmada Qoryooley dagaalada beeleedyada. Marka maxay tahay sababta aad ugu damqaweyseen shacabka la daaladhacaya raadinta nolol maalmeedkooda?
Annaga shacab lagu dul dagaalamay marna raalli kama nihin, marna raalli shaqsi-aantayda ana raalli kama ihi. Cidda labada beela dagaalamaysa waxaan kaliya u baaqi karnaa inay joojiyaan. Hal ma noqdo odayaal ma leh labadaas beelood, odabeelo odayaal laho horta waa odayaal dhaqan leh ma leh. Waa laba beelood adduunka uga cawaansan oo caalamka uga cawaansan oo Soomaaliya uga cawaansan way. Waa beele haddii meel wax ka dhacaan odayaal dhaqan iyo waxbaa tagaa meesha, odayaal dhaqan ma joogo oo ciddaas isdilayso oo 90-ka is hor fadhis xabad isku ridda cid dhex gashay oo odayaal ahoo ilaa hadeer ma jiraan oo hadeer ka hadasha hadaa ma jiraan. Joojihi tiraada meesha ciidamo Amazona degan, Amazon la dhihi karaa amar buuxo la siiyo, maamulku siiyo, gobolka kan degmada siiyo, xabad la ridi kara oo shacab laga dhibaatay kara ma leh. Cid alla ciddii wax damacsan barteeda ha joogta, cidda kale amar waa la bixin karaa, sooma maamulka amar waa bixin karaa.
Waan garta. Marka saakay xaaladda guud ee degmada Qoryooley oo shalay lagu dagaalamay saakay waa sidee isku socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha?
Saakeer xaaladda waa degan tahay, aaday u fiican tahay saakeer xaaladda degmada Qoryooley, maasha Allah, si nabada lagu waabariistay. Laakiin arrintan aaday usoo laalaabatay. Waxaa arrintan laga baacsan karaa in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed faragelin ka sameeya iyo kan gobolka. Arrintaas intaasa laga baacsan karaa, waayo dagaal waa dhici karaa, saacadaa dhici karaa, daqiiqaa dhici karaa. Marka dagaal ma haboono, dagaalkan in la joojiyo, colaadan daba dheeraatay in la joojiyo, hal kala la keena aan anaga halkaa ugu baaqa, maadaama muddo dheer habaddan sii socotay, laga daalay habad oo muddo dheer ilaa haddeer sii socoton, shacab oo ku dhimanaya aan laga naxaynin shacbiga Qoryooley. Qoryooley baraka ah ay ku jirtaa, dhan kale Al-Shabaab ka jira, iyadaa go'doonsan. Qoryooley go'doon kale ay ku jirtaa, haddana go'doon kale lagu sii celinaya. Marka ciddaas aan waxaa dhihi karaa in lagu kala meesha Al-Shabaab ama reer kale meesha manaa faragelin ku leh ana u adeegi karaa, waayo magaalo duntay haddana dun kale lagu sii celinaya, iyadaa dunsan, iyadaa barakaca ku dhacay, iyadaa suuqeeda shaqaynin, iyadaa magaalooyinka dhanka sakaar xiran, Al-Shabaab ka xirxiran, dhanka Buulasheekh dhulka wadada ilaa wadadan imaanaysa Shalambood waa xiran tahay, Al-Shabaab cadowga ku jira. Dhulkaas kale ilaa Aara Afgo jiida, dhulkan labada xera ilaa halkan Farsoole iyo Tortoro, dhulkan wadada waa xiran tahay, Al-Shabaab Hargeysaha ka jira. Marka magaalo go'doonsan oo reerageedii oo Al-Shabaab ka fadhiya, haddana laba beela gudaha ku dagaalama, taas waxay ku tusinaysaa in Al-Shabaabkii lug ku leh dagaalka.
Marka waxaad aaminsantihiin in dagaalkaasi ay horinayaan kooxda Al-Shabaab?
Maadaama dagaalkaas kooxda Al-Shabaab ay hurinaysaa, waana cad tahay, waana cad tahay, waana sii muuqataa. Dagaalkaasi ciddii bilaawdo ama cid duulaan cid ku qaado ama dafacyo ciidan u xiran ciddii weerar ku qaado in lala xisaabtamo oo sharci tallaabo sharciga laga qaado. Ana halkaasi maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka aan u baaqa amniga magaalada Qoryooley mas adeega asaasiga kama jiro, caafimaad kama jiro, waxbarasho dhabaa kama jirto. Magaalooyinka say u horumareen, deegaanada kale u horumareen oo adeega asaasiga waxbarashada iyo ii sheeg adiga macnaha dhismooyinka oo magaalooyinka iyo wadooyinka magaalooyinka kale u qaateen, Qoryooley ma helin waxbarasho iyo caafimaad sax ma helin. Marka maamulada Koonfur Galbeed oo arrintan indhaha ka daboolna muddo dheer soo jiidintay, waxaan ugu baaqaynaa in faragelin dhaba laga sameeyo, ciddii duulaan qaado ama ciddii habad Qoryooley ku dhex rido in lala xisaabtimo oo si dhab ah maxkamad lala saaro ciddii ka dambaysa. Saasaan ugu baaqa aniga Koonfur Galbeed ee federaalka.
Waa ta marka ma jira xilligan waawaan xal loogu raadinayo dadkaasi beelaha halkaasi ku dagaalamaya xilligan inay ka socoto gudaha degmada?
Cid Waawaan u raadsama, cid waawaan ugu raadiso cid kale ma jiraan. Waa ku dagaalameen shalay dhinacyada, waa is dhibaato isgaarsiiyeen dhinacyada, laba dhinac dhimasho dhaawac labada dhinac dhimasho jira. Marka dad shalay dagaalamay oo xabad isku riday oo haddana waawaan aan jirin, waawaan horeba uma dhicin, haddana wali waawaan anaga waaba halkaas kusugi maayo. Wax waawaan oo Qoryooley odayaal oo horta odayaasha Al-Shabaabka geesaha ka jira tegi ma karaan. In Xamar odayaal ka taga bay sii noqonaysaa, waayo kuwaas hadday afaarahan dagaal ama dowladda laba beeleed dhexdood galaan waxay noqonayaan hashidantay galayaan, waayo Shabaabka ay kala xisaabtamaa mogta. Marka in Xamar loogu diro urgi ama argi ama guddi loo diro mooyaan, kuwa Qoryooley joogo odayaasha waxba ma hadli karaan. Ayaga haddaa shacbiga hadday yidhahdaan anaga habad ma rabno, ee banaan baana shacbigaas yidhahdaan anaga habadda ma rabno, labada beelood habadda naga joojiyaan hadday yidhahdaan shacbigaas yidhahda, waa shacbiga warkooda waa shaqeeya. Laakiin shacabkii shacabka baqayo waay, dhanka Al-Shabaab kasii baqa, dhanna qolooyin kale isdagaalay ay kasii baqayaan. Marka dhibaataa ka jirta Qoryooley waa aad u weyn. In shacabaa la qabtay shalay oo shacab ah.
Oo Xamar wuxuu ku tagay 2 maalmo uu ka dambeeya Xamar dhan uu ka baxay. Ninka shacabka ah bilaa shuruud in lasii daayo, ninkaas shacab wey. Dadka shacabka ah dagaaladan hadday saameeyaan waxay sii noqonaysaa mid ballaaran. Marka aan laga soo koobi kara noqonayn dagaalada hadday shacab isku bedelaan waa dhibaato weyn. Marka ninka shacabka ah waxaan ka codsanaynaa dadkaas walaalaha ayan shalay qabsaday in bilaa shuruud ninkaas sii daayaan.
Yaa xirta nin qofka shacabka?
Nin shacab ah oo hor degmada u degnaa nin dartiya u qabsaday waxaa waay hebela anaa wax kuu yahay qof hadii loo qabsana waxay noqonaysaa ayaan dareen noqonay mogta.
Waata cidday haysatay yaa waaya?
Dadka walaalaha dagaalay meel ka mid ah oo garra ay ninkaas shalay qabsadeen. Marka ninkaas shacabka in lasii daayo bilaa shuruud. Dadka shacabka dagaalada qayb kama ah, shacab dagaal raalli kuma ah. Shacabku waa dadkii lagu dul dagaalamayo oo shacab waa dadkii la dilayay. Haddii sii noqoto shacab in la qabsadana waxay noqonaysaa mid oo ayaan darro ah. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid saameyntiis leeyahay.
Waata marka halka muxuu ku jira hadda?
Halka wuxuu ku jiraa in arrintaas dowladda federaalka faragelin dhaba ka samayso, ciidamadaasi lala xisaabtamo, ciidamadaasi la dardargeliyo, howlgal ciidanka la geliyo, ciidanka loo sameeyo nidaam dawli ah oo la howlgeliyo meelaha tuulooyinka magaalada laga sii saaro, ciidanka tuulooyinka meelaha la geeyo, qeybaha magaalooyinka afkeeda la geeyo, magaalada nabad si xasilooni ay kusoo laabato. Un badan magaalada dagaal ka dhacdhacay oo shacabka ka dhintay oo cid lala xisaabtamo aan jirin, labada beelood shacabaa lagu dul dagaalamaa. Qoryooley intaas oo Soomaaliya degan lagu dul dagaalamaa. Maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka oo kasoo jeeda degmada Qoryooley ee siyaasiyiinta kasoo jeedaan, waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi deg deg ah bilaa shuruud in arrintaas ay faragelin ka sameeyaan oo dagaalkaas la joojiyo. Futada Al-Shabaab, adigo Al-Shabaab futada ka riixaysa, Al-Shabaab futada ka riixay dagaalkan in la joojiyo aan ugu baaqaynaa dhinacyada dowladda federaalka, odayaasha kasoo jeeda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ku jira Koonfur Galbeed, wasiiraha ku jira, xildhibaanaha ku jira, odayaal dhaqanaa joogo. Marka in arrintaas in la joojiyo. Shalay kii hadlaya aan dhegeysanaya oo wuxuu yidhi Suldaan Warsamaha futada ka riixayo yidhi. Suldaanka shaqa kuma laha dagaal. Suldaan dagaal lama allaamiyo. Suldaan dagaal ma allaamiyo. Suldaan waxba nidaam nabada uu ku shaqeeyaa. Warsamaha uu riixayo shalay uu sheegay kaas Warsamo dagaal gal cid dhihi maayo. Jiidi Warsamo suldaan oo guud oo Digil Mirifle, suldaan guud oo Soomaali waayo Warsamo. Suldaan oo qabiil beel kale ma aha, waa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo Shabeellada Hoos ugu jeeda Warsamo. Dagaalna ma alaamanin, dagaalna gal maan dhihin. Cidda weerarka soo qaaday is og tahay, kulli asaga waa og yahay, waa difiraya, laakiin caddeyntii waa la hayaa. Kulley suldaanka waxaan u sheegaynaa arrintaas in ayaga nafirkooda waxaa waaye faragelin ka sameeyaan oo arrintaas la joojiyo dhiiggaas. Suldaana leeyahay garar nafsiis, odayaal dhaqamo u leeyahay, jiidin sidaa oo kale in labada dhinac la joojiyo aan ugu baaqanay.